Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu si toos ah ula xiriiray qaar ka mid ah codbixiyayaasha Somaliland, isagoona ka codsanaya in ay codkooda siiyaan maalinka doorashada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo sii faahfaahinaya Maxamed Faarax Coomaade.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa markii ugu horreysay waxa uu si toos ah ula hadlay muwaadiniinta reer Somaliland. Musharaxa ayaa waxa uu mid mid u garaacay muwaadiniinta, isagoo ka codsaday inay codkooda siiyaan maalinta berita ee 13-ka Noofembar oo loo dareerayo doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Musharaxa oo la hadlaya muwaadiniinta islamarkaasina weydiisanaya codkooda waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa ku salaamayaa muwaadin. Waxaan ahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kuu soo garaacay anigoo garaacaya dhammaan muwaadiniinta inaan codkaaga berrito bisha 13 tahay aadaysi.
Horta isma aanan lahayn codee, laakiin haddii aan codkayga ku siiyo, maxaad ii qaban doontaa?
Insha Allahu, muwaadiniinta dhammaan waxaa noo ballana inaan u samayno adeega aasaasiga ah ay ka mid tahay waxbarashadu, caafimaadka, biyaha, laydhka iyo waddooyinka iyo dhammaan horumarka kaabaya nolosha muwaadinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waxaa kula hadlaya muwaadin musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kuu soo garaacay dhammaan muwaadiniinta Somaliland inaan garaaco oo weydiisto codkooda berrito insha Allahu. Markaa codkaaga marti kaaga ahay may siisa?
Haddii aad Cabdiraxmaan Ciro tahay oo aad run sheegaysid, yaa ku siiyey telefoonkayga?
Telefoonka waktiyaa nasiib buu ahaa, muwaadiniinta o dhan baan gargaraacayay. Marka adiga kuma garanayo, laakiin telefoonada waan gargaraacayay, dhammaan telefoonadii aan helay.
Sax, si fiican baan u fahmay. Aabbahay waa askari.
Haye.
Qoyskeyguna haddii boqolkiiba ciidamada mushaharkooda 250 u kordhinayso, anigoo khaliil kuu codeyn maayo, qoyskeyga oo dhan waan kuu codeynayna.
Maasha Allah, 250na waa kordhinaynaa, gurina waa u dhisaynaa haddii Ilaahay ka dhigo ciidanka, haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC.